Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, baaraka Allah fiik. Inta aan su-aasha ku weydiin, waxaan rabaa inaan kuu soo bandhigo qiimaha kitaabka asaga ah. Ilaahay wuxuu yidhi: Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak. Kaas ayaa laga hadlaya. Allahu akbar. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Kan ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: wahada kitaab anzalnaah, adigaa lagu soo dejiyey in markay murug ku hayso aada akhrisato, in markaad Ilaah u dhowaanayso aada akhrisato, marka aad doonayso qalbigaada inuu xasilo aada akhrisato, marka aad doonayso xawaa'ijtaada inuu Ilaahay gudo aada akhrisato. Adiga ayaa lagu soo dejiyey. Inta kelita ma aha, mubaarak, wuu barakaysan yahay. Guriga lagu dhex akhriyo wuu barakaysan yahay, qofka xafida wuu barakaysan yahay, carabka ku dhawaaqa wuu barakaysan yahay, qofka ku seexda wuu barakaysan yahay, qofka barta wuu barakaysan yahay, qofka dhegaysta wuu barakaysan yahay. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarak, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun mubaarakun liyadabbaruu aayaatih, mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab, waliyatadakara ulu lalbaab. Waxaa dareemi karaya oo garan karaya qofka caqliga iyo maskaxda u saxiibka ah, qof ismaarti ah ayaa ogaan karaya markuu akhriyo tanafuska iyo ma aragtay deganaanshaha qalbigiisa soo camiraya. Asxaabtu waxay gaareen, Bare ibnu Caazib wuxuu leeyahay, Alansaari radia allahu tacaala canhu, ninbaa maalin wuxuu akhrinayay Suurat lkahf, agtiisana faras baa ku xirnaa. Suuratulkahf uu akhrinayay, agtiisa faras baa ku xirnaa, uu mashquulsan yahay marka. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Allahu akbar, khushuuc buu ku akhrinayaa. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, Ilaahayga waxaa maad iskale kusoo dejiyey addoonkiisa kitaabkan. Suuraddaasuu akhrinaya. Kaana yaqra'u suurat lkahf, wuu ku khushuucayaa, geed buu hoos fadhiyaa, waa keligii. Faraskii intuu kasoo degay buu agtiisa ku xidhay. Siduu u akhrinayay ayaa fanazalat yacni khayaaya ma saxaaba, waxaa soo degtay daruur weyn ayaa soo hoobatay. Fajacalat tadnuu, markaasay soo dhowaatay. Isagoo qur-aan ku mashquulsay maba arkaba, khushuuc. Wuxuu maqlay faraskiisii oo xadhiggii xakamaha goosan raba, ordaya degdegdeg. Uu yaabay, faraska maxaa ku dhacma, bahal buu arkaa. Faraskii markuu saa ego wuxuu arkay isagii iyo faraskiiba daruur haraysay, daruur hee, daruur haraysay buu arkay. Markaasaa falamaa asbaxa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, markuu waa bariistay nebiga ayuu u yimid. Nebiga markuu u yimid ayuu weydiiyey, ku yuri: yaa rasuul Allah, qisadaas ayaa igu dhacday. Markaasaa nebigu wuxuu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: tilka asakiinah, taasi waxay ahayd sakiina tanazalat lilqur'aan, qur-aankay kusoo degtay. Maanta marna ma laga yaabaa khushuucaas iyo jacaylkaa qur-aanka aad u qabto iyo maxabadaas in inta aad keligaa meel fadhiisato arrintaas inay kugu dhacdo adiga oo aad aragto waxaa dhaldhalaalaya, waxaa kusoo degaa la yidhi wax birbirqaya, angels, malaa'ig oo kale oo cajiib oo dee sakiina ah ayaa meesha dhanba camirtay. Qur'aanka qofka camira isbeddel weyn buu noloshiisa ku arkaya, gaar ahaan Suurat Albaqara. Anigaa baroobeeyey, akhriya bilaahi calaykum.
Maalin kasta Suurat Albaqara akhri. Nebigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, qofka yani akhduhaa baraka, qofka Suurat Albaqara akhriya, akhduhaa baraka, inaad akhriso waa baraka, waad barakoobaysaa maalkaaga, ehelkaaga, noloshaada, cimrigaada, socodkaaga, jiifkaaga, hadalkaaga, maskaxdaada, aqoontaada, wax walba Ilahay ku bara. Akhduhaa baraka. Qofka aana Baqara akhrisanne, Allahu akbar, wax badan baa ka maqan. Nebigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam, alladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aan. Waxaa laga wariyay nebiga, qofka Qur'aanka uusan qalbkiisa ku jirin, alladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aan kalbeyt alkharib, unuu yahay guri duurka ku yaalla oo halaqgaleen ah oo caaracaarada iyo qashinku ay ka buuxaan, jinka iyo shayaadiinta iyo maaragtay shayaatiin insiga iyo isha iyo wax walba iyo af ayaa kaa buuxsan markaadan Qur-aanka aadan ku xirnayn, markaadan Qur-aanka baranaynin, markaadan Qur-aanka akhriyaynin, markaadan Qur-aanka rabin. وهذا كتاب أنزلناه مبارك، وهذا كتاب أنزلناه مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أفلا يتدبرون القرآن. Ayuu leeyahay, miyaad Qur-aanka ku tadabburtaan? Allah, maanta marka movie la daawanayo ama musalsal la daawanayo, Muhanad iyo la daawanayo Turkishka, waxyaalaha buuqa iyo telefoonada ama ciyaaraha la daawanayo, concentration buuq lama rabo, tawajuh taam ayaa lagu daawanayaa. Ilahina wuxuu markaad Qur-aanka akhrinaysid maa tawajuh. أفلا يتدبرون القرآن، أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. War ma qalbiga qufulkaa fulay? War macaanka maad dareentidaa marka inta aad kala furto? Wallaahi keligaa intaad meel ama gaarigaada ku dhex jira ama jikada jooga ama fadhiga aad saa u kala furto, Allah, iska akhrisato, maa sha Allah, maa ajmalah, maxaa ka qurux badan, kam masjid Ilahi u dhowaanaysaa. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr jazaa. Ballintan waxaa weeyaan yaysan maalinna soo marin ilaa inagoonaan indheheena ku nuursan kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ugu jacayl badan yahay waa Qur'aanka. Waxa xagga Ilaahay ka yimid ee dunidan yaalna waa Qur'aanka. Shay ka qiimo badanoo xagga Ilaahay ka yimid ma jiro oo Qur-aankaan ka ahayn. Haddaad Ilaahay jeceshahay, hadalkiisa waa inaad jeclaataa, hadalkiisa waa inaad jeclaataa. Allahu akbar. والذين آمنوا أشد حبا لله. Kuwa Ilaahay aaminay zaa'id bay Ilaahay u jecel yihiin, hadalka Ilaahayna way jecel yihiin. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala barakatu. Isku soo duceyna insha Allah. Maanta waa Isniin, dadka sooman hanoo soo duceyna insha Allah. Aad baan idin salaamaya.